Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeer ballaaran kusoo gaalabixiyey dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco qaybteeda Gar Adag, waxaana kormeerkan uga warbixiyey dhismaha wadada injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo iyo maareeyaha madaxa mashruuca dhismaha Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheer Bulaare, oo dhammaantoodba ka sheekeeyay habsami socodka dhismaha wadada.
Gumbi waxay u jirtaa Gar Adag xagga laamidu waxa weeya wax kilomitr iyo badh ah. Insha Allah biidni alkariim waxaan leenahay bisha intaynan dhammaan hortaa la isku xidho. Guddoomiye, run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay booqashada aad nagu soo booqatay oo ay tahay markii ugu horreysay, weliba iyadoo si kadis nagu noqotay. Muxuu ahaa, waxaa kaloo aan in yar doonay inaan kaaga warbixiyo saddexda site ee shaqadu ka kala socoto. Kolley waxaan filaya inaad soo martay. Site waa siteka garhka oo u soo jahaysan bari, carakaawadu oo noo dhammaystiran tahay runaantii. Daamurka crusherkii oo maanta aanu jecelnahay weliba inaad noo raacdo oo la istaaray inaad nala soo aragto insha Allah biidnillahi kariim, oo ah crusher aanu isleenahay waddada inteeda ugu badan waxa ay nooga taagneed. Caqabaddu waxay ahayd crusher oo ah jay. Iminka waxa weeyaan muddo 2 wiiga habeen raar lama seexanayn si baalkaa looga howlgelayay.
Tii imaanshaha badhasaabku waxay kugelista shaqada ama xaaladda dhabta ee ka socota halkan may ahayn ama ma odhan karo si official aan u ballannay. Macnaheedu waxa weeye, guddoomiye, shaqaalihii waad arkaysaa oo shaqadaasay wadaan, waxay ku shaqaynayaan salaada maqrib bay ka baxaan. Waxa uu injineerku kaaga warramay inay saddex kaam ka socoto shaqadan daamurku iyo finalku dhammaystirkeedu, garhka iyo tuurka iyo halkan. Waxaa kaloo noo dheer laba crusher, labadaa crusheroo midna uu ku yaalla Garadag, midna kii qalabkiisa imika ina dhaafan yahay oo barkadda Cali Xirsi lagu rakibayo. Waddadu 60% inta badan waa ciidda, 30%na waxa weeyaan jayga iyo daamurka. Waxaan odhan karaa 62% iminka waxa weeyaan way dhammaatay muddada inta yare ka hadhay waddada. Inta ka hadhayna waxa weeyaan jayga iyo daamurkaasoo gacantaan ku haynaa. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu waddada ku dhammaystirno sanadka inta ka dhiman, haddii ay naga raacaan 2 bilood inay naga raacdo insha Allah bismillahi kariima.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waa tiimkaa isku xidhan ee injineerada ee dhallinyarta u badan, ragga odayaasha ee kale ee jooga iyo dhammaanba howlwadeennada kala duwan ee halan ku mashquulka ah, shaqadan ku mashquulsan. Taa waxaa ka muuqataa ismaamul isku xidhan iyo dad daacada oo habeen walba, habeen iyo maalinba shaqaynaya halkan joogaan. Si officiala jidkan uguma soo degin oo idinlama hadal injineerada. Waxay hadda ka dhawaajiyeen maanta noogu kaa horreysa, yidhahdeen marna idinkama maqnayna, mar walba jidkan waan marayey, tallaabo kastood qaadaanna waan la socday. Hadda 20 maalmoodaan idinka maqnaa awgeed baa sababtay inaan idhahdo maanta ha loo dego oo bal intaad maqnayd wixii qabsoomay ha la arko. Inta kalena hawshaad ku mashquulsantihiin iyo xaalad kastood meeshaad maraysaan waxay admid idinkoona arkayn aan idinla socday. Maantana sidaa maareeyuu sheegay, idinkuma cidaan usii sheegay ma jirtee. Waxaan idhi Garadag baan ogey, waa mari baan jidkii baan soo eegaynaa, manu ogeyn. Idinkuna idinkoo mashquulsan oo shaqadii aad u idmanaydeen eed qarankan u matalaysan jidka aad u dhistaan, idinkoo dadna istusaynin, dar Ilahay aad u shaqaynayseen baan idinku nimi sidii ugu qurux badnayd idinkoo wada. Adigoo mishaar qaadanaya ayaa haddana shaqadaad qabanayso.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.